Taariikhdu waa 23-ka bisha labaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah shirkii iyo gogoshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu kala tegey. Wafdiga qaar ayaa Kismaayo ku noqday. Qaramada Midoobey waxay tiri war u eg inay diyaar u tahay inay wada hadal siiso labada dhinac. Ciidamada Somaliland waxaa lagu wargeliyey in la qabanayo askariga dariis xiran oo fasax ah.
Waxaan farayaa ciidamada, askari aan shaqo ku jirin ama fasaxayn oo safar ku jirin oo yuniform xidhan oo aan markaa shaqo ku jirin oo lagu qabto oo fasaxiisa laga waayo, ciidamadu markay u yeedhaan inuu u dheganuglaado oo fuulo gaadhiga roondada.
Duulimaadkii Mandheera oo qiimaha hoos loo dhigay kadib markii muddo laga cabanayay lacagta oo aad u tiro badan.
Diyaaradda wixii berri ka bilaabato waa 15,000. Inta Ilaahay nicmo Ilaahay noogu keenay, roob Ilaahay ha noo keena.
Puntland qoondada biyaha deegaanada abaartu ay saameeyeen ayay si rasmi ah u shaacisay. Eedaysane maxkamad ka soo hormuuqday waxaana loo haystaa inuu maandooriye isticmaalay, dadna ku laayay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay Sheekh Maxamuud oo dhowr iyo heeda laga waday Muqdisho maanta soo burburtay. War ay soo saareen ku sheegay in madaxweynaha ay ku heshiin waayeen waxyaabihii ka dhexeeyey. Qoraal iyo muuqaal si rasmi ah golaha mustaqbalka ay u baahiyeen ayay waxay ku soo koobeen saddex qodob in lagu heshiin waayey. Kow, golaha mustaqbalku waxay sheegeen in madaxweynuhu dastuurka uu beddelay, waa siday hadalka u dhigeene, uu doonayo in dalka lagu dhaqo, iyagana dastuurkay u yaqaanaan kan hadda dalka u yaalla, heshiiskana lagu yahay. Labo, madaxweynuhu waxay sheegeen golaha mustaqbalka in doorashooyinka muddo dhaafka ah ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug uu doonayo inuu isagu qabto, uuna ku qabto nidaam waafaqsan dastuurka uu wax ka beddelay, waa siday hadalka u dhigeene. Qodobka kalena waxay ku soo koobeen in madaxweynaha doorashada guud ee dowladda federaalka oo muddadeedu ay dhammaanayso aysan wax lur ah ku haynin. Qaramada Midoobay war bay soo saartay. Nuxurka warkaasina wuxuu u muuqdaa in hadda xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo saaxiibada kale beesha caalamka ay diyaar u yihiin Soomaalida inay wada hadalsiiyaan. Maraykanka isna wuu hadlay, warkiisana nuxurkiisu wuxuu u dhigay in loo baahan yahay siyaasad midaysan. Arrimahan oo dhan waxay dhacayaan iyadoo muddaxileedka uu dhammaad yahay, Soomaaliduna ay heshiis ahayn. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa noqday qofkii ugu horreeyey oo ku noqda Kismaayo. Siciidani isagu wuu joogaa, lamana oga xilliga uu Garowe tegayo. Inta kale ee golaha mustaqbalkana magaalada ayay degan yihiin oo awalba fariisimo u ahayd. Waa hagaag. Somaliland amar ayay duldhigtay askarta fasaxa ah ee haddana dariiska ciidanka gashan. Amarkan iyo awaamiirtan cusub sidan ayaa loo dhigay.
Waxaan farayaa ciidamada, askari aan shaqo ku jirin ama fasaxayn oo safar ku jirin oo yuniform xidhan oo aan markaa shaqo ku jirin oo lagu qabto oo fasaxiisa laga waayo, ciidamadu markay u yeedhaan inuu u dheganuglaado oo fuulo gaadhiga roondada si loo weydiiyo wakhtigan uu hadda soconayo wuxuu ku sugan yahay. Amniga gobolka Togdheer waa amni.
Duulimaadka Mandheera iyo Nairobi oo inta badan aad loo isticmaalo muddaba waa laga qaylinaya qiimahaysa. Hadda hoos baa loo dhigay, lacag gaaraysa 15,000 oo shilin Kenya ah ayaa tikidkii laga dhigay.
Diyaaradda wixii berri ka bilaabato waa 15,000. Inta Ilaahay nicmo Ilaahay noogu keenay, roob Ilaahay ha noo keena, Ilaahan tuugaynaa. Kolkaan waxaan leeyahay walaalayaalow soo dhowaada, gacan furan ku soo dhowaada, Ramadaan kariimna ku soo dhowaada. Kolkaan waxaan leeyahay diyaaraddii waa 15,000. Saas iyo asalaamu calaykum waraxmat.
Abaaraha aan u galno, aad baa looga dayrinayaa dhul badan oo Soomaalidu ay degto abaaraha ka jira. Puntland shaqo adag ayay qabatay, biyo dhaamin ayaa la sameeyey. Hadda waxaa la shaaciyey magaalo walba iyo qoondada biyaha ay heshay.
Dhudhub waxaa laga dhaamin doonaa 50 booyadood. Waaciye waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Qardho waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Tootalka gobolka Karkaar 600 oo booyadood. Gobolka Sool, Laasacaanood waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Xudun waxaa laga dhaamin doonaa 50 booyadood. Taleex waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Awrboogeys waxaa laga dhaamin doonaa 50 booyadood. Boocame waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Tootalka gobolka Sool waa 400 oo booyadood. Gobolka Nugaal, Garowe waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Burtinle waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood.
Dangorayo waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Ayl waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Godob Jiiraan waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Totalkuna waa 500 oo booyadood. Gobolka Mudug, Gaalkacayo waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Towfiiq waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Jariiban waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Saaxo waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood.
Waa hagaag. Askari loo haysto isagoo maandooriye isticmaalay inuu dad rasaas ku furay ayaa maxkamad la hor keenay. Bal marka hore aan dhegaysanno eedaha askarigan loo haysto.
Waxaa qaybta baarista dambiyada CID lagu soo xiray eedeysane Saacid Nuur Cabdi Geni oo dil u geystay marxuum Ibraahim, marxuum Ekisa Daxli Ibraahim Maxamed Cadow, dilkaas oo ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan warshada caanaha guri Jenaraal Dareedsho. Mudane gudoomiye, waxaan wax ka qornay eedeysane Saacid Nuur Cabdi Geni, wuxuuna ii caddeeyey in taariikhda markay ahayd 16-da bisha 12aad 2020-ta, 3 saac ilaa 4 saac, 3 saac bar ilaa 4 saac subaxnimo, asiga oo joogo guri Jenaraal Dareedsho oo fal dil ah u geystay marxuum Ibraahim Maxamed Cadow. Wuxuuna igu dhahay aniga ayaa dilay marxuum Ibraahim Maxamed Cadow, waxaana ku riday oo dhahay toddoba baalooto. Sababta aan u dilin waxay ahayd oo dhahay mudane gudoomiye in oo ficli jiray oona ciilciili jiray, sidaas awgeed ayaan u dilay oo dhahay. Mudane gudoomiye, wuxuu Saacid Nuur Cabdi Geni oo ii sheegay in uu inta inuu saddex mar isku dayo inuu dilo, inuu saddex mar isku dayo inuu dilo, oo kadibna oo isku dejiyey kaniini la yidhaha biligbilin ee Soomaalida u taqaano bilibili. Mudane gudoomiye, Saacid Nuur Cabdigeni wuxuu kaloo ii sheegay in uu kaniinigaas oo maskaxda ku dejiyey mar walba uu xanaaqo, oona leeyahay aniga waxaa igu jirta cuqdad hore iyo waxaas oo ku caddeynayo. Mudane gudoomiye, markaa kiiskan aan baarnay, waxna ka qornay, dhinacyadana tagnay goobta uu falka ka dhacay, markii aan aragnay shahaadada dhimashada cisbitaal Madiina, aan eedeysanaha qiraalna ka qornay oo asnina oo qiraal yahay, waxaa noo soo baxday inuu fal dil ah inuu geystay, kaasoo mas-uul ka eedeysana Saacid Nuur Cabdi Geni.
Askariga wuu isdifaaco, sidan ayuu yidhi.
Ciidanka intaa ka soo raacay adiga?
Aabbayaa askariga ayaa la socon jiray ururka Calixuuye, marka baawar wadi markaas awal socda waa ka heri, ciidankana soo raacay.
Aabbaha askari ahay?
Haa.
Saasaa kula socday?
Haa.
Hadda intan fadhiya aabbaha?
Waa dhimay.
Asna dagaalka ma ku dhintay?
Maama caado dhintay.
Qaraxa intuu gormo ku gaaray?
Qaraxa 2021-ka, qarax baaraan ka dhacay waay.
Qarax barka gaariga ismidaamin tahay miya?
Haa, Leyl Calaawidi.
Meeqa meel wax kaa gaareen?
Ishii lugta.
Ma kaa go'da lugta? Intee kaloo kaa gaaray?
Ma fir leebis.
Adiga kaniiniyaa cabaysay markii oo dadka dilisay, kaniini bilibiliyaa cabsanay?
Haa.
Yaa ku siiyey bilibiliga? Maxaa cabay?
Bilibili macnaa maskaxda ku dejisa jiray.
Sabab?
Inaa buuqi iyo waxaas qaadaa diidinayo.
Aad diiday?
Waxaa isku hilmaamsii jiray marka.
Maxaa isilmaamsiinay?
Qaraxan igu dhacayo iyo xaquuq la'aanta ahayo.
Aa isilmaamsiinay. Maxkamad maxaa ka codsanay?
Maxkamadda waxaa ka codsaa inay xorriyaddeeda siiso.
Somaliland aan aadno. Tiktokyada ayaa loo digayaa, fariinta dowladda ay diraysana waa sida tan.
Dhallinyarada meelaha ka hadlaysa leh ee TikTok iska soo duubaysa leh waxbaanu nahaynaa. Dalka gobol dowlad baa ka jirta dalka, maamulka gobolkaa jira oo gobolku waa amni oo ciidamadii oo dhan baa heegana. Waxa ay idiin sheegayaan waxba kama jiraan.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.